تعانق دمعة الفكر، تناجي الله في صبر وترجو رحمة تسري، فعاش القلب إخلاصا وصرت تحوم كالطير، تحلق في ثقافات وتنهل من ربى الخير. ترى ما زلت تذكرها وتذكر روعة الذكر، فيهدي القلب ألحانا شذاها يفوح بالصدر.
Bismillaahi amaa bacd. Ma og tahay salaada markaad dukanaysid qofka aad la hadlaysid? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii xadiisi alquds: salaada waxaan u qaybiyey aniga iyo addoonkayga. Haddaad dhahdid alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga ayaa igu mahdiyey. Haddaad dhahdid alraxmaani araxiim, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkayga ayaa i ammaanay. Haddaad dhahdid maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ilaa suuradda dhammaadkeeda waxaad la hadlaysaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Marka walaalkaygiyo, miyaad dareentaa la hadalkaas aad la hadlaysid Ilaahi subxaanahu wa tacaala? Mase salaadeenna waa salaad oo liska dugto aanan ogayn xitaa waxaan dhahayno? Aan ku dadaalno salaadda markaan dukanayno inaan ku dukano si khushuuca. Nebiga wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: ilqaboobsigayga waxaa ligu dhigay waa salaada. Salaada ku ilqaboobso. Hadday arrin kuugu dhacdo oo murug ah, salaada u orod, kuna dadaal salaada. Allah ku xifdiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.